Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Shurwac, taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Nugaal, halkan waxaan bulshada reer Puntland oo qaas ahaan reer Garowe Nugaal waxaan uga sheegayaa saaka gaari mootaah inay ku dhacday nin waayeelah. Ninkiina isbitaalka la geeyey, naf yar isagoo ku jidho. Ninkaasu waa dhintay, lamana aqoonsan ilaa haddeer, wuxuuna yaallaa dhagaxa isbitaalka. Sidaa darteed ninkaanu kolley waa nin reer Garowa, waa iska lugeynahayey waddada, mootadaasaa ku dhacdo, Ilaahay ku sababay. Mootadii iyo ninkii wadayna waa xiran yihiin. Ninkii odaga ahaa ee meydka ahaana wuxuu yaallaa isbitaalka guud ee magaalada Garowe, wuxuuna saaran yahay dhagaxa dadka lagu dhaqo. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dadka magaalada Garowe ama Nugaal jooga oo muslimka ah inay ninkaa u tagaan, meydkaa arkaan, si loo aqoonsado dadkiisii iyo meeshuu magarasa eheladiisii. Ilaahay waa oofsaday. Sidaasaanu ku wargelinaynaa haddaanu nahay ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Nugaal, Garowe.
Mahays ninka ma watay ama ma laga helay wuxuun aqoonsiya oo hadday kaartahay?
Wax aqoona aba warqad ha noqoto aba mobil ha noqoto oo haba yaraatee ma ay jiraan oo ma hayno. Haddaanu hayno mobil, haddaanu heli lahayn, dee waa la hayaa ninka dadkiisii. Waxa weeye wax warqada iyo wax mobilah midnaba ma uu haysan. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka magaalada Nugaal, Garowe jooga inay meydkaa ugu tagaan isbitaalka guud.
Ma la qabtay gaariga jirin?
Gaarigiiba mooto bay ahayd. Mootadii iyo ninkiiba waa haynaa, gacantaanu ku haynaa. Waa baxladan beelka ah oo magaalada ka shaqeeya oo shido badan ku haya. Alxamdulilaahi, gacanta iyaday ku jiraan iyagu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.